Cabdi Naasir, waxa aan rabay inaan ku weydiiyo, oo adigaa maqlaya, maxay ahayd sawaxanka iyo fikradaha kala duwan ee dadka ka soo yeedhaya. Maxay kula tahay adiga maanta, ma sidaasay ku socon doonaan oo wax walba waa dhan yihiin, xisaabtu way dhan tahay, oo Xasan maanta sidii uu rabay way ugu dhacday isaga halkiisa marka la eego, laakiin halka kale caqabadaha soo bixi doona ee Puntland iyo meelo badanba ee doorashooyinku ile kuwii dowlad goboleedyada iyo kuwa meelo kalaa soo socda, oo xitaa doorashadu waa doorasho qof iyo coda, kuwii deegaanka hoose in la qabtay u baahan tahay. Marka suurtagalnimadii amniga iyo dhaqaalaha iyo, ma ogtahay, sijilaadii dadka iyo xitaa aqbalaadii siyaasiga iyo shicibka iyadoonan haysan, maxaa kalifaya in maxay ahayd jariska xoorka intaa leeg ay dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo? Maxaa si kale oo adiga fikir ahaan aad aaminsan tahay? Kusoo dhow.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Horta maqlaysaa?
Aad iyo aad ku soo.
Ramadaan kariim. Anigu ku dheeraan maayo, waxay way kooban yihiin, waqti badan baan dhegeysan. Horta laba mid baa meeshan ka qaldan. La isugu yimid markii hore markaan soo galay waxaan moodayba TikTok inaan ku jiro, iyadoo qabiilo iyo anaan kaa laandheeraysan iyo waxaasna micno keeni maayaan meeshan. Cid cid ka laandheeraysan oo Soomaaliya ma jirtan. Kale titlekiina ma qurux badna, waayo dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Xamarland, Jamhuuriyadda Xamarland la ma jirto, Soomaali baa la yidhaahdaa. Dadka ugu badan ee meesha ka vote gareeyana waa dadka aan dhihi karo dadka halkan ugu badan reerahooda vote gareey. Cidna laguma qasbin, qori laguma qabanin. Dastuurkan wuu hirgelay, wuu shaqeeyey, suu u shaqeeyaba Xasan isagaa keensada. Xasanna waddankan sida lagu wada 5 sano iyo 3 bilood ayuu madaxweyne sii ahaanaya. Intii ina Farmaajo uu joogo buu sii ahaanaya. Extensionna intaa wixii ka dambeeya hadday dhacdo technical way dhacaysaa. Laakiin shaki anigu waddankana hore waan sheegay, 2 decades bad ka dhacaysa waa logistically is not possible, security, lacag ma taalo. Taas waa isku raacayna. Waddanka Soomaaliya baa la yidhahdaa. Shabeelle iyo ama hasty ah ama degdeg ah la gaaro, waayo bahalkan perfect ma ahan. Xilliga la qabtay waa qaldan yahay, qaabka loo qabtay waa qaldan yahay, laakiin xildhibaanada reer Puntland cid qori madaxa Xamar qasab ku imaada oo meel lagu soo xiray siduu ina Farmaajo samayn jiro oo kale ma intaa waxaan dhicin ninka inuu Saciid Cabdiweli Deni uu ahaa. Marka dadka uu xildhibaano ka dhigi doono within 3 years and half ama 2 years half, whatever lagu heshiiyo, maanta inay meesha tagaan oo ay yidhaahdaan kulligooda laba gacmood wada taagaan, haddee Xasan Sheekh kama mas-uula. Waa political calculation buu cayaaray sida Maraykan iyo Ingiriis iyo Kenya looga cayaaro. Marka dastuurku wuu soconaya bilaa shak in soo socda. Ugu dambayntii aanay meeshan la yidhaahdo Xalan baa la isugu imaanaya. Laakiin hadda Puntland haddii ay tiraahdo siday awalba u samayn jireen xiriirkan u jarayna, wax faa'iide ah oo ay kasoo maaragtay kasoo baxaysa ma jirto. Dadku unbaa localka ah unbaa dhibaatada iyo dhaqaalihii iyo lacagihii la wadaagay dhibaato ka gaaraysa maahayn, elite waxba ma soo gaarayaan. Anigu personally waxaan aaminsanahay dastuurkan perfect ma ahan, qaabka loo sameeyey perfect ma ahan. Tan kale, Jibriil, you're absolutely right markaa tiri ra'iisul wasaaraha markaa jooga awoodiisa lagu takrifalo isagaa isu keenay. Dee Gaas waa joogay, ina Sharmaarka waa joogay, Xasan Cali Khayre waa joogay. Dee qaabkay wax u samaysan jireen waa la yaqaanaa. Arrintan ah madaxweynaha ayaa shaqada ka elin kara madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul wasaarahana waxba keeni mayso. Laakiin overall aniga waan taageersanahay in maaragtay democratic in action la sameeyo. Cidna laguma qasbin inay baarlamaanka timaado. Baarlamaankan perfect ma ahan, waxba ma dhaamo kolley saan aniga aan ogahay kuwa North Korea waxba ma dhaamo, kuwaas qoriga madaxa looga haya, laakiin kuwaan lacag iyo xil baa madaxa looga haya. Hadda ayaamaha soo socda Ramadaanka marka laga baxo waxaad arki doontaan niman xildhibaano ah oo caan ah oo reer Puntland ah, wasiiro high profile la siiyey, agaasimayaal high profile la siiyey arki doontaa. This is about money. Qofka xildhibaanka ee Puntland ka soo jeeda ka naxi maayo Puntland, wuxuu doonayaa siduu lacag ku sameeyo, guryo ku samaysto, xil uu ku samaysto uu doonaya. Kan kale ka soo jeeda koonfurta kale waa the same things. Dadka intooda badan ma yaqaanaan out mindsetka xildhibaanada Soomaaliya. Maanta qof principle u codayn kara ma jiro. Qof walba wuxuu leeyahay maxaa kaa soo gelaya. Maanta waxaa laga yaabaa hadduu madaxweyne Deni uu offer garayn lahaa waxa Xasan uu offer gareeyey, absolutely waxaa dhici lahayd inay yidhahdaan anaga ma doonaan, absentee bay ahaan lahayn ama goor bay iska joogi lahayn, laakiin qaabka ma shaqeeyo. Ugu dambayntii aniga waxaan aaminsanahay democracy.
Haba xumaado, hanoo xumaado, laakiin maanta inaan ka debate garayno dastuur iyo wax la bedelay waa wax aad u fiican. Laakiin waddanka dagaal ka dhici maayo, cid isxaganaysa ma jirto, mana dhacayo one person one vote ina Farmaajoa ku dareem gareeyey. Xataa magaalooyinka waaweyn oo Garoowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo ay dowladda gacanta ku hayso ka dhici maayo. Siduu sheegay Mr Kagama, yaa codaynaya, yaa ka mas-uula, yaa la diiwaangeliyay, waxaas dhan logistics ayaa loo baahan yahay. Laakiin aniga realistic haddaan ahaado, dastuurka waa la codeeyey, qaabka loo codeeyey perfect ma ahan. One person one vote dhici mayso. Isla markaana xilliga la keenay waa xilli qaldan oo la doonaya in argagixisada iyo qolooyinkan Etoobiya ee dhulkan ee baddana doonaya maaragtay indhaha la saaro. Laakiin ajendas meel walba ajenda siyaasad baa ka socda. Hadday Maraykan ahaan lahayd, Yurub, meelahan joogno, kulli ajenda siyaasadaa ka socda. Xasan wuu fushaday. Xasan waxaan hubaa 4ta sano uu yidhi 15 of May 2026 ma noqonayso. 5 years and 3 months waa Farmaajo. Wixii ka dambe technical hadday noqoto, waxaan arki doonaa 2028, maybe 2029 ay doorasho dhacay. Waan ka baxa.
Waad mahadsan tahay, Cabdinaasir, oo kolley waan kugu soo noqon doonaa insha Allah haddaan xogaa waqti hayno. Xasan Kaafi, kusoo dhawow, waanad mahadsan tahay samirkaaga adiga dadka kale akhyaartaba. Marka Xasanow, maxay ahayd, waad dhegeysanaysay araartii hadallada dadka maadar ka soo qayb galay madashan, maxaad adigu fikirkaagu muxuu yahay ood qabta?
Deeq, waa mahadsan tahay. Suldaanka iyo Jibriil iyo khiyaarta meesha ku jirta oo dhan, Adeer Axmed, kulli waa salaamaya, khiyaarta oo dhan, rag iyo dumarba. Waa dhegeysanayay Deeqow, cabaana waa ku jiray inkastoo mamar aan baxayay. Waxaan kusoo kordhinaya anigu horta dadkii waxaan ku jiray anigu aaminsanaa ama ku dheganaa qalfoofka dastuurka iyo tiirarka dastuurka inaan la taaban, oo ahayd parliamentarialka, oo ahayd in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro ama oo maarata madaxweyne la aado, iyo xisbiyada in lasoo koobo, laga laba laga dhigo. Labadaas qodobba waa diidanaa. Inta badan mucaaradka ama oppositionada dhanna waxay u ahaa halbeegga u ahaayoo ay doodooda ku saleynayaan labadaas qodobba u waaweyneyd. Marka waxaan is leeyahay trigan Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ay isticmaalaya inay aheedaan jeclahay in mar walbaba ay kusoo dhammaato inay doodii ay meesha ka baxdo ama maxaa la yidhahda arrintii lagu haystay oo ahayd sharci bedelka dastuurka ama dastuur cusub in la sameynayo. Halkii way kasoo noqotay oo labadaas qodob wuxuu soo koobay in dastuurkii aan la bedelin, wax bedel lagu sameeyey ama maaragtay dhamaystir lagu sameeyey. Horta arrintaas anigu waa bogaadinayaa personally. Labadii qodob oo aan qabay inay khatar tahay ama ay ku habboon tahay inaan la taabanna, sida meesha ku cad lama taaban. Xisbiyadii waa la badiyey ilaa saddex, madaxweynihii meesha laga saaray, waa ra-iisul wasaarihii. Hal qodob baad moodaa marka weli inuu question saaran oo ahayd ra-iisul wasaare madaxweynuhu magacaabi karo, eryi karaan. Ani taasna 100% waxaan aaminsanahay inay wax badan kasoo kordhinayso dowladnimada. Markii markaad taariikh dib u raacdo, ilaa Aadan Cadde madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan isqabsan oo aan baarlamaan la geyn oo aan waqti dhumin oo aan karaa siyaasadeed ka dhicin ma soo marin Soomaaliya. Markii laga rabo 21 sano kacaanka oo arrintaas aysan parliamentarian aysan ahayn, mar kasta waxaa dhacayay waxaa isqabsaday Aadan Cadde iyo Cabdirashiid, waxaa isqabsaday Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi, waxaa isqabsaday Xasan Sheikh oo laba mara, waxaa isqabsaday maxaa la yidhaha Sheekh Shariif iyo Farmaajo, waxaa isqabsaday Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo Rooble, amin Xasan Sheekh laftirkiisa tiri laba laba saddex ra-iisul wasaaru maraya federaalkii hore. Arrintaas marka anigu waxaan qabaa 100% inay wax soo kordhiso maahan, wax ma dhimayso horta, leannahu waxaan ka hadlaynaa teeramka dowladnimadu inuu kooban yahay oo xilli yahay, ama 5 sano ahaado ama 4 sano ahaado. Xilligaasna qofka loo doortay oo loo dhaariyo waa madaxweynaha. Intii markii qof kale uu asagu hishkeeray inta isqabsadaan sanad iska daba wareegi lahaa ama kale siyaasadeed geli lahaa ama ajendihii siyaasadda oo markaas madaxweynaha u diyaarsanaa ama xukuumaddiisa u diyaarsanaa ay kalaabs garoobi lahayd. Qodobkaasna saasaan kusoo dhaweyna waa qabaa. Maxaa qabaa marka oo kale oo aan qabaa Xasana inuu sameeyo laga maarmaanna ay tahay, dowladnimadana ay laga maarmaan ku tahay? Waxaan qabaa maamul goboleedyada teeramka hore Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh asaa sharciyeeyey madashan. Baarlamaanku inta 25 qof ka soo qaatay ayuu madal council Soomaaliyeed oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo 25 qof oo baarlamaanka ah wuxuu ka dhigay madal. Ayagaa jaangooyey doorashadii, ayagaa jaangooyey maxaa la yidhahdaa isha qaabka election loo gelaayay, ayagaa maxay soo saareen roadmap. Marka maamul goboleedyada kasta Anu waxaan qabaa inuu laga maarmaan yahay inuu ahaado on page, same page la ahaado. Cali Guudlaawe oo ugu dhow waxaan is leeyahay markii la fiiriyo ama maxaa la yidhahdaa maamulka baawarkiisa, ama markii la yidhahdo ugu dambeynta maamulka ugu dambeeyey ay noqoto oo awoodaha kale uu qiyaas kale ay ka wada horreeyeen, xataa ma qasbi kara Xasan Sheekh. Waa inay same page la weeyahay. Puntland waad ogeedeenoo Farmaajo wuxuu magacaabay taliyo ciidan, wuxuu magacaabay Jubbaland, Axmedow waa soo ceyriyey. Puntland wuxuu magacaabay Cawil Dhig Sokeeye oo lagu magacaabay taliya qaybta 54aad, waa soo ceyriyey. Halkaas waxaa garanaysaa marka awoodda maamul goboleedku still waa strong. Dad badan ay haysataa, baarlamaan ay haysataa, xukuumad ay haysataa, dhaqaale iyo kamay haysataa, haba kala badnaadeen. Marka anigu waxaan qabaa odaytinimadiisa iyo mas'uuliyaddiisa Xashiikh ma ka saarayso dastuurka keliya ee inay maamul goboleedu ay same page yihiin. Maxaa soo hartay? Waxaa soo hartay dastuurkan. Anigu waxaan soo joogay marka Kampala Accord la sameynaya, hotel Kampala Accord lagu sameynaya, waa abaandegnaa aniga. Kampala Accord 10-ka qodob waxaa qoray ninka la yidhahda Mahiga. Waxaan soo marnay Mahiga, waxaan soo marnay maxaa la yidhahdaa Gabre, waxaan soo marnay maxaa la yidhahdaa isheeg Keating, waxaan soo marnay who is who. Annaga inaan isku feegaarno marka oo aan dastuurkeena inta ku feegaarno mar boqol wax ku darto, marba maaragtay qodob laga doodo, waxaa moodaa inay ka fiican tahay markii Mahiga noo qoraayey ama maaragtay maxaa la yidhahdaa Gabre noo qoraayey ama maaragtay Keating noo qoraayey is better than today. Ma fahamti? Anigu marka dastuurkii qolofkiis qolfoofkiisii ama blueprintigiisii lama bedelin. Keliya waxaa kusoo kordhay oo keliya qodobkan leeyahay madaxweynuhu wuxuu eryi karaa, magacaabi karaa ra-iisul wasaaraha. And I sure inay arrintaas ay ka fiican tahay inuu baarlamaan intuu magacaabo haddana baarlamaan geeyo. Markii waa soo aragnay experiencegeeda, karaasigeeda. Intaas waxaan kaga baxayaa aragtida meesha. Waxaan kusoo noqonayaa doodii Deeqa, waa kaga mahad celinaya iyo Suldaanba. Haddaay dood, anigu inta badan waxaan jeclahay inay ku salaysnaato horta aragtida ama fikirka, laakiin qofka personalka ka dhigaya ama wixii qaab qabiil ka dhigaya inta badan in la joojiyo waa qabaa. Maxamed Ibraahim Cigaal, aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan one of the politician in Africa inuu ka mid ah runtii. Beel ahaan aan waxaan kasoo jooga Cawd Aqbaada wey. Marka waxaan kaloo aaminsanahay ama history aan hayaa aabihiis inuu ahaa ninka ugu taajirsanaa waqooyi koonfur marka la isku daro, and the only one the rich oo siyaasi uu ahaa. Marka ninkaas dhar in laga bedelo iyo sawaal shaati loo geliyo doodeer inay ahaato
Daaraha ugu badan Burcay iyo Berberiya Hargeysaba isagaa lahaa waqtiga 60-kii aabihii.
Ma fahamta? Waxaa
Isaga Maxamed baa la odhan jiray. Xaaji Ibraahim Cigaal waa aabihii. Xaaji Ibraahim Cigaal wey ninka hantidaa lahaa oo dhalay isaga.
Hadda asaan aabihiisa sheegaya dee, anigu waa history dhan haya. Markii aabihiis wuxuu u dirsaday economy inuu soo barto u dirsaday, markaasuu politician soo siyaasad soo bartay. I have historygiisa, ma fahamta? Marka arrintaas waxaan rabaa mar walbaba haddii laga baxo maaragtay topiga ama waxa la personal gareeyo ama la beeleeyo, please naga qabta. Markee dhegaheena waxay u baahan yihiin wax kororsi, waxay kaloo aqligeena wuxuu u baahan yahay wixii maaragtay qofka Burco jooga iyo qofka Kismaayo jooga, qofka Baydhabo jooga, wax wada maaragtay aragti ay ka wada noqon karaan. Laakiin wixii haddaan beeleynana dad badan baa ka baxaya maaragtay doodii. Haddii la shaksiyeeyana dee qofka dhegihiisa uma baahna wax shaksi inuu dhegeysto. Intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waad mahadsan tahay, Xasan Kafio. Waxa weeye sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho madasha iyo meelo kaloo badanba. Waanu ku soconaynaa.
Wax yar adeer Deeqo, waan in yar soo yaro galowga.
Waan kuu soo socda, qofun baan kaa horreysiinay, su-aal baan ku hayaa, Suldaan. Marka Awdal baan kusoo dhaweynaya oon rabaa inaan su-aal weydiiyo oo in badan la sugaya. Awdal, waad mahadsan tahay. Gabadh iyo wiil waxaa tahay garan maayo. Soo dhawow, madashana kusoo dhow. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Lafa Qoote waad dhegaysanaysa hadalladiisii. Maxaa kaaga baxay adiga ood ugaga jawaabi lahayd hadalladii Lafa Qoote ee Adeer Axmed ku saabsanaa iyo Somaliland iyo arrimaheega iyo arrimaha Gadabursiga iyo Ciisaha iyo Isaaqa? Si qabiil hadda ugama hadlayo, waxaan rabaa si moogtahay gobolka Awdal iyo Somaliland ahaan inaad uga hadasho. Awdal, Awdal waxaan u malaynay malaha ma joogo. Awdal ugaa waxa ugu qoran Xikaam. Marka Xikaam waan kaa gudbaya inaad waxaan gacantuna way kugu taagan tahay. Marka Waxaan ku noqonay Suldaan.
Ha, sorry.
Ha, ku ku soco.
Waa waxoogaa waan ka yar mashquulsanaa lahaada. Ma lay maqlaa?
Ha, ku soco, ku soco, soo koob, ku soco.
Waaye, waxaan qodob baa waxoogaa ku yar.
Ma qof baa hadlaya? Ma maqla anigu.
Maya, khadka ka culus uu khadka ka culus uu degay baan u malay. Marka Cabdikariinow, waxaan rabay su'aal ah inaan ku weydiiyo Cabdinaasir oo adigii dhegaysanaya hadalkiisii. Marka su'aashii aan weydiiyey jawaabteediina waad maqlaysay. Marka aniga jawaabihii Cabdinaasir waxaa iiga baxay in uu yidhi maxay ahayd, waxaan baarlamaanku waa baarlamaan moogtahay fadhiida oo dee si dadban haddii loo sheego oo systemkan baaba khaldan ayuu Cabdinaasir yidhi. Maxay ahayd marka haddana dhinaca kale markaad eegto dastuurku waa sharci buu yidhi oo uu hirgalay oo waa la ansixiyey. Marka labadaa erey iyo ereyo badan oo Cabdinaasir ka soo yeedhay, anigu si markaan u eegay, miyaanan la odhan karin wixii hadduu aasaaskiisiiba khaldan yahay marka hore, taageeradiisaaba khaldan marka dambe, oo de wax lagu taageero oo xitaa Cabdinaasir hadalkiisa waxa ku jirtay doorasho qof iyo coda ma dhacayso, madaxweynuhu ilaa 5 sane iyo xoogaaba isla gaari doontaa xilhayntiisu. Marka waxaasoo dhan sharciyadda maanta uu Cabdinaasir taageeraya ee la ansixiyey iyo see isku qabanaysaa ereyadaa kale ee soo tiriyey imika kusoo dhaco, Sultan.
Ha, me wararta waan islaamayaa mar kale. Ugaas, hadda waad mahadsanta. Dee khayr badan baynu rajaynaya. Horta madashani caawa, maasha Allah, waa madal dee ummad fara badan isugu timi. Sidan haddaayba sheegay, waxaa la yidhi marka tala la helaabaa, marka war la helaabaa tala la helaa. Marka aaraha kala duwan oo halkan waa laga urursan karaa runtii, weliba dowladaha iyo dadka Soomaalida ee luqadan imika aynu ku hadlayna fahmaya wax badan bay iyay kala bixi karaan halkan wacyiga iyo waxa ummadaha laabahooda ka guuxaya. Anigu aragtidayda su-aasha waan usoo noqon doonaaye, dastuurkani waxaa la rabaa in dalkii lagu xukumo Soomaaliya. Shacbigan Soomaaliyeed baa la rabaa isla ogol ugu yaraan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hadda Gaashaan iyo Jibriil iyo ragay ka mid yihiin nagala joogaan ayaa la rabaa in lagu xukumo oo masaariixdooda iyo danahooda lagu ilaaliyo. Marka hadday qaybo ka midii dood ka qabaan oo aaminsan yihiin maanta, iyo Xasan Kaafi iyo haddii alla ka dhigo aan aad usoo dhaweynayo nin odaya, hadday qaar ka midii ama aqlabiyadoodii dood ka qabaan oo leeyihiin qorka lagama idlaynin oo aragtidii shacbiga Soomaaliyeed qabeen ama maamul ha ka timaado matala ama haddii alla ka dhigayo iyaguba iskooda ha uga qayb qaataane kuma jirto, oo nuxurkeedu, nuxurka dastuurku wuxuu haddii alla ka dhigay ku kooban yahay masaaliixdii iyo danihii xusbiga Soomaaliya imika hogaaminaya iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyaba isu ekaysiiyo danahoodii ku saleeyey. Waxaan u malaynayaa arrintaasi waxay mudan tahay in aad iyo aad loogu maaragtay dhag raariciyo oo la dhegeysto oo ummaddaa la qanciyo, si haddii alla ka dhigayo hadhow toole dastuurka dalkii baa lagu dhaqaya, waa sharciga dalka lagu dhaqaye, shuruucdii iyo qawaaniintii iyo sadaladii iyo madaxtinimada ciddii markaa hogaaminaysa loogu hogaansamo, isla markaana qayb looga noqdo contributionkii, hadday tahay cashuur bixin, hadday tahay amnigii, hadday tahay difaacii dalka, hadday tahay xoreyntii goobaha la haysto, because dowladnimadu dee waa masaaliixda guud iyo danaha guud bay ummadda u habaysaa. Cid waliba waxay doonto waa qori kartaa. Kitaabka Qur-aanka ee masaajid walba yaalla ee samaawiga ee Ilaahay xaggiisa ka yimi ayaa waxaan dastuurka ku qoran, haddii alla ka dhigayo dee milyan jeer ka qiimo badanoo haddii la qaato. Laakiin hadduu halkaa iska yaallo aan la isticmaalin oo lagu dhaqmin, dee waxaa laga yaabaa in masaajidkaa uu dhex yaalla hareerihiisu fasahaadsan yihiin oo xumaantii waxyaalihii Ilaahay naga reebay oo dhan lagu samaynayo. Haddiise lagu dhaqmo oo loo hoggaansamo, waxbaa hagaagaya. Marka dastuur waa la qori karaa, laakiin waxaa la rabaa ummaddii Kalsooni, arrinta baahida ugu weyne Soomaaliya qabtaa waa in kalsooni la abuuro. Bal hadda hadalkayga u fiirsada, Gaashaano. Shacbiga Soomaalida inay kalsooni dhexdooda in loo abuuro oo ay isqaataan oo la is aqbalo oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ragga kale madaxda ee dalka hogaaminaya loo arko rag Soomaali u shaqaynaya, Soomaalidii dhegaysanaya, xilkasa shaqadan ay hayaan haddii Alla ka dhigayo ummadda ugu maqan, rag Soomaali u maqan in loo arko, bulshada dhexdeedana inay gacmaha isqabsato. Marka dee su-aashan imika anigu aan idin golaha weydiin lahaa waxay tahay: miyay inoo muuqataa today dastuurkan la ansixiyey in Soomaalidu sidaa u aragto? Oo weliba dee Soomaalidu waa ummado ballaaran ee ummaddii Soomaaliya deganayd ee nidaamka federaalka isla ogolay, aragtida noocaasi miyay u muuqataa? Absolutely may, uma muuqato. Arrintaasi aniga ilama muuqata inay sidaa tahay. Waxaynu arkaynaa sawaxan baa socda, waddankii khalkhal siyaasiya buu galay. Weliba anigu dooda dad fara badan oo Soomaaliyeed ay qabaan oo caawa madashan qayb ka ah oo qaarkood aanu arrimo waaweyn isku hayno, dhul isku hayno, xabaddu isugu kaaya jirta, sida Jibriil oo aanu saaxiib nahay shakhsiyan, laakiin reer Puntland oo aad og tihiin dee waxaanu kala mudannay iminka dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaan haddana qabaa in la gar waa loo wada islaame doodoodu inay tahay mid ku dhisan haddii Alla ka dhigayo waaqaca iyo dowladnimada iyo qodobka ay haystaan waa gar wey, waa gar dowladeed wey. Haddii markaa ragga qaar dood ka keenaan oo yidhaahdaan waniba dee baarlamaankii ka yimi baa aqbalay, baarlamaankii Soomaaliyeed oo dhan baa haddii meeshii isugu yimi, dee haddee siday ku yimaadeen? Ila weynu isognahay oo waxa weeyaan waxba Soomaalida iskuma seegane, soo kulligeenba kama wada warqabna dariiqanay ku yimaadeen inaanu ahayn mid xaqaa'iqa iyo waaqaca ku salaysan. Kulligeenba soo taa kama warqabno. Hadda imika wax badan baan tilmaamay, dee ragga halkan imika fadhiya, Kigaame iyo Gaashaan iyo baa ka mid ah, Kaafi baa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa inay iyagu yihiinba nimankan Mudug iyo gobollada dhexe dhulka ka yimi, laakiin beesha Mareexaan xildhibaano badan bay Soomaaliya ku leeyihiin. Xubno badan oo ka mid ah waxaa laga soo doortay dee gobolka Gada iyo Jubbaland bay ka yimaadeen. Waxaynu xasuusanaa maalintii doorashadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayay inay diyaar ahaayeen xubnihii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ee beesha Mareexaan iyo dadka shacbiga ah. Kuwii iyaga ahaa hadda xildhibaanna maaha. Waxaa xildhibaanaa kooxo kale oo maamulka Jubbaland oo aad og tihiin inaanu wax kalsooniya iyo sharciyada midna ku fadhiin ay soo xuleen oo meel Ceelqaalow la yidhaha lagu soo doortay. Dad noocaasabaa maanta matala oo masiirkoodii mas-uulka. Raggii kursigaa ku fadhiisan lahaana suuqay joogaan iyagoo shacaba. Tusaalun baan usoo qaatay. Wax allo waxaa Somaliland ka yimi for the last 30 years waa tabtaas. Afkaabay duuban yihiin markay haddii Alla ka dhigayo la dooranayo. Waxaa la sheegayay Puntland laftarkeeda, shacbiga reer Puntland sidii procedurekii loo maray ama lagu heshiiyey uu dhigayey oo odayaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo inay qayb ka noqdaan intaasoo xubnood ay qof soo doortaan xubintii walba looma marin. Waqti kooban baa lagu soo doortay. Waa tii hadda laga warramayay. Waa la isboobay, lacag baa la isku boobay, waa musuq maasuq, waa magaciisi, tartan xalaali ma jirin. Dadka markooda hore soo doortayna waaba dad kooban. Marka aniga waxay ila tahay haddaynaan is yeelyeelaynin, waynu arkaynaa dastuurkani Soomaali dhiqi maayo, waanu sii kala geeyey dadka Soomaaliyeedna wuxuu xaqiijiyey in maaragtay uu hoojiyo taladii oo fool xumeeye mooyaane inaanu hagaajinayn. Su-aashii aad weydiisay haddaan usoo noqdo, anigu dee runtii aaraahda raggaa odayaasha ee deegaanada iyo gobollada iyo maamulada iyo haddii Alla ka dhigay aragtiyaha ay u taagan yihiin oo difaacayaan Soomaalidu, ninba ceesaantii ceelka intii baa la yidhi. Marka Soomaalidu sidoo kale waxay yidhahdaan ninka haddii waa inaad meel u dishaa. Marka haddii aanan haddii Alla ka dhigay intaa midna haynin, waqti badan halkaa isaga dhumin maayo. Laakiin ciwaanka barnaamijkan aynu caawa hayno waxay ila tahay xaqaa'iqa dhabta ee Soomaaliya yaallu ka turjumaya. Magaca jamhuuriyad dee waaba magac aad iyo aad u sal weyn, waa magac aad iyo aad u sal weyn oo qiimalo weyn. Magaalada Muqdisho, Xamar, dadka qaarna ugu wacaan, anigu Xamartaasaabaan inta badan yidhaahdaa.
In taladii maanta lagu soo ururiyey oo Villa Soomaaliya lagu soo ururiyey oo Soomaalidii talada wada lahayd ee badnayd halkaa lagu soo ururiyadoo aanay qayb ka ahayn, oo hadda iminka haddii Hindal loo dhiibo, haddii Gaashaan loo dhiibo, haddii Jibriil loo dhiibo, haddii Adeer Axmed loo dhiibo.